Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo riday digaag nus kiili bar waaye. Waa digaagaa sidaa usoo jarjaray aa ujeediin, waana soo nadiifiyey, biyo cusbo leh ayaan kusoo dhaqay. Kabacdi waxaan kusoo darsanaya xawaajiyaal kala duwan. Hadda saa ujeediin waxaa waaye waa maraq digaag. Maraq digaaga halka xaba ayaan kusoo darsanayaa, saas ogaada asxaabta. Xawaajiyaasha ayuu noockii ku yaala ayaa ku darsanaysaa, muhiima inaa kuwa haysta aa haysatid. Ka waxaa waaye xawaaji kaari yaa. Kan aan kusoo darsanaya haddana waxaa waaye bisbaas ayuu leeyahay, aduu bisbaas iska dheh, digaagaa loogu. Kan aan kusoo darsanaya haddana waxaa waaye bisbaas ayuu leeyahay, aduu bisbaas iska dheh, digaagaa loogu talgalay. Carafna wuu ka dhigaya, dhadhan fiican oo qurux badan wuu u yeelayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa paprika ama barbarooniga shiidan. Qiyaasta asxaabta, qaadada afkeeda hore oo buuxda leh ku qiyaasta. Waxaa waaye ani qiyaasta waan garanaya, saas darteeda ugu darsaday. Kaas waxaa waaye xawaaji oo isku jirjiro, kanna waxaa waaye xawaaji caadi ahaa, waa xawaaji iska caadi, kan kalena uu isku jirjiray yaa. Cusbo ayaan haddana kusoo darsaday asxaabta, cusbada qiyaasi ugu filan waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday liin dhanaan. Liin dhanaanta dhadhan macaan bay u yeeleysaa asxaabta. Kulli ha ku wada darin, waxyar le adiga qiyaas kugu filan. Kabacdi waxaan kusoo darsaday waa saliid, saliidaas oo waxay ahayd lagu qasaayo. Maasha Allah, haddii aad rabto yogurt plain ah ayaa kusoo darsan kartaa. Hadda yogurt plain mahayo, marka saas darteeda liin dhanaanta ugu soo daray. Asxaabta, si fiican ayaad isku dhexgelinaysaa, adeen dabool ayaad saareysaa, geesaa dhige, waxaad ka maqnaani 30 daqiiqo intuu iska yaalo. Maxay waxaan sameyneynaa rootigii ama burkii aan dhexda ka gelin lahayn. Hadda saa ujeediin waxaa waaye koob buraa meesha kusoo shubay, koob iyo waxyaraan rabaa inaan qaso, saas ogaada, ma badin rabi asxaabta. Hadda ka gelin lahayn. Hadda saa ujeediin waxaa waaye koob buraa meesha kusoo shubay, koob iyo waxyaraan rabaa inaan qaso, saas ogaada, ma badin rabi asxaabta. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa cusbo aan badnayn. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa baking powder. Asxaabta, wax ma rabi inaan xeelay sokor ku daro, sababtoo waxaa waaye naanka cadcad waaye, ma garateen? Marka waxaa waaye intaasaa rabaa bakinka hal qaada camal. Qaadadana aad bay afkeeda u yar tahay, qaadada kale way ka yartahay. Okay, tan kale nus ha noqoto. Kabacdi intaas markaa isdhexgelis, biyo khandaca soo qaadaysaa, si fiican iskugu qasaysaa iyo wax yaroo saliid ah waa isku xashee. Insha Allah ila socda. Asxaabta, si fiican ayaad uga xashaysaa saliidda. Kabacdi kan qamiir inaa qamiir suma baan hore ayaa ka dubaysaa. Geesaan iska dhigay, waxaan idin tusaya geedkii aan hilibka galgelin lahaa. Geedkan waxaa waay saas uu u egyahay, supermarketka ayaad ka heleysaan. Bamboo waxaa la dhahaa skewers, saas baa loo egyahay, nooc uu rabo ha ahaado, balse geedkan yacni brand waaye. Okay, magacyo kala duwan ayuu leeyahay. Marka kii aa ka heshaa soo qaadane, adigu waa isku mid. Okay, hadda waxaa waaye geedkii aan soo qaatay. Hadda waxaa waaye geedkii aan soo qaatay. Waxaa meesha kusoo diyaarsaday qudaar kala duwan, waa basal iyo barbarooniyaal kala duwan, jaale, cagaar, guduud. Kabacdi waxaa waaye hilibkii aan soo diyaariyey. Hilibka 30 daqiiqo ayuu iska yaalay. Hadda waxaa waaye geedkaasaa lagu gurayaa asaga dhan. Okay, wax cusub ma ahan, waa basal, barbarooniyaal kala duwan. Marka hilibkiyaa gelinaya, barbarooniyaalkii saa jeceshahay. Haddii aysan barbarooniyaashan kala duwan, greenka waa okay, cagaarku kugu filan yahay. Haddii aan rabin waxa dhanne, hilibka keliya ayaa ku guraysaa, that's it, waqti dhanna kaama cuna. Balse haddii asaa u samaysid, maasha Allah, carafta lagama sheekeyn karo, caraf buu sii noqonayaa ya. Marka insha Allah soo tijaabiya.
Waa wax yar iska simple simple ah. Yaa uga soo tuuran ku dhiilaa familka habeen habeenkii kaa qabato wax cusub insha Allah u sameey. Maqaayad iyo meelaha ha geenin caruurtaada iyo familkaagaba, ugu tuuran ku dhiilaa dhexda intaa xiratid. Marka asxaabta, hilibka aan isticmaalayna waa hilib digaag, okay, ma ahan hilib geel. Saasoo ogaada, hilib geel xataa waa lagu sameyn karaa ama lo saa jeceshahay. Marka asxaabey, hadda waxaa waa boobsiinayaa, ila socda. Marka asxaabey, hadda waxaa waa boobsiinayaa, ila socda. Wow, maasha Allah, asagii dhan sidaan baa kusoo dhameeyey. Yaa qurux, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waxaa waay asxaabta, dhankaan dabkaan aadaynaa. Waxaa waaye waxaan dubeynaa naankii lagu cuni lahaa, kabacdi ayaan hilibkan dubeynaa insha Allah, ila socda. Biraan dabka soo saaray, way ii kululaatay. Kabacdi naankii aan soo saaray, wax saliid ma rabi inaan ku dubo, keligiis asagoo ayaan rabaa inaan dubeynaa naankii lagu cuni lahaa. Kabacdi ayaan hilibkan dubeynaa insha Allah, ila socda. Biraan dabka soo saaray, way ii kululaatay. Kabacdi naankii aan soo saaray, wax saliid ma rabi inaan ku dubo, keligiis asagoo ayaan rabaa inaan guduudiyo. Yaa marka insha Allah ila socda. Markuu soo yaro furfuuro waan gedinayaa. Dabkaan ku karinayana waa dhexdhexaad, dabka aada uma dheero. Kabacdi waan gedine saas markuu noqdo, haddana qeybta hoosan ka yara guduudina, waan gedinayaa. Ya waa kaasa, haddana waa gedine aduu ilaa uu xoogoo ka guduuto. Aada inuu u karo lama rabo, muhiim waa inuu karo, laakiin aada inuu u guduuto lama rabaan ka wadaa. Wax saliid ha marinin. Haddii aa rabto wax yaroo qurux badan inuu ku noqdo markii hilibka la saaro, waa inaa maxay eeday xoogoo dhanka cadaanka ku badisaa. Okay, hadda saa ujeediinba asxaabta, waa riixriixaa. Sababtan waxaa waaye inaan guduudiyo waaye. Ya maadaama saliid lagu dareynin ama lagu guduudineynin, saasaan ku wadaa insha Allah. Waa kaasaa, waana ka dejiyey. Okay, saasaan rabay inuu ii noqdo. Kii labaad waan iska boobsiinayaa. Asxaabta ila socdaa idin leeyahay, please waa codsi, like tahay iga bakheelina, video ayay kor u qaadaysaa, dhiirigelina waa ii tahay si aan wax kan kasii qurux badan usoo sameeyo inaan guduudiyo waaye. Ya maadaama saliid lagu dareynin ama lagu guduudineynin, saasaan ku wadaa insha Allah. Waa kaasaa, waana ka dejiyey. Okay, saasaan rabay inuu ii noqdo. Kii labaad waan iska boobsiinayaa. Asxaabta ila socdaa idin leeyahay, please waa codsi, like tahay iga bakheelina, video ayay kor u qaadaysaa, dhiirigelina waa ii tahay si aan wax kan kasii qurux badan usoo sameeyo insha Allah. Dhiirigeliya, dhiirigelintuna waa like-ta, si asxaab badan u arkaan videogana share gareeya. Waana idinkaga mahad celinayaa mar walba sidaa ii taageertaan, waad mahadsantihiin. Hadda saa ujeedaan, waan guduudiyey kii labaad, inkastoo dhexda xoogoo iga jabay, yani u kala go, waa ujeedin, but no problem, waa un la cunaa maho. Marka waka saas waaye. Qeybtii labaadne waa ka dejinayaa, saasaa kusoo dhameynaya isaga dhan asxaabta. Hadda waxaan soo saartay bir kale.
Birtaana rabaa inaan ku dubo hilibka. Ila socda, saliidaan kusoo shubayaa. Markay birta qalasho le saliid kusoo shub, okay. Kabacdi hilibkii ayaan soo qaatay, waa kana, saliidda way kululaatay asxaabta. Dabka aa ku karinaysidna dab aada u weyn yuu noqon, yacni dhexdhexaada ku noqdo. Sababtuna waxaa waaye hadduu dabka u dheeraado saliidda karkar waaye, way gubeysaa, dhexdana kaagama karaayo. Markay birta qalasho le saliid kusoo shub, okay. Kabacdi hilibkii ayaan soo qaatay, waa kana, saliidda way kululaatay asxaabta. Dabka aa ku karinaysidna dab aada u weyn yuu noqon, yacni dhexdhexaada ku noqdo. Sababtuna waxaa waaye hadduu dabka u dheeraado saliidda karkar waaye, way gubeysaa, dhexdana kaagama karaayo. Marka dab dhexdhexaad ku kari, waqti sii geeskiiba adigu waqti sii ilaa uu ka guduuto oo maasha Allah ka noqdo. Insha Allah afar afar xabaan u dubayaa asxaabta, ila socdaa idin leeyahay. Dubista way fududahay, waa un gedgedinaysaa ilaa uu si fiican uga guduuto. Insha Allahu ka faa'iideysta, waa wax yaroo iska simple ah, waqti badanna kaa cuneynin, dhadhan macaan leh. Waxaan ku haystaa soos, waxaan rabaa inaan korka kasoo mariyo sooskan. Haddii aa haysanin sooskan barbecue-ga, waxaad marinaysaa tomato sauce, midka basbaaska leh, dhadhan macaan oo u yeelay, kalar qurux badanna way siinaysaa. Marka ani midka digaaga isticmaalaya barbecue sauce, dhadhan macaan leh iyo caraf buu ka dhigayaa. Marka insha Allah asxaabta soo tijaabiya. Marka uu digaaga kara leh waayaa markaa marinaysid, okay. Waqti badanna si aduu hore ha ka dejinin digaaga, waxaa waay maadaama uu ceyrin yahay waa inaad si fiican u karisaa. Demo uu dabka u gaaban yahay, demo uu si fiican u karaayo uuna kaa gubanaynin, okay. Markaa sooska marisidba waa ku gadinaya, ka faa'iideystahe. Waa kaasa, hadda wax u dhiman ma lahan asxaabay. Qeybta koowaad si wacan bay u kartay, maasha Allah, ma gubanin, dhexdhexaad waaye, way guduudatay. Waan ka babixinayaa, tiish ayaa meesha i yaala ii saxan kaabaa soo saarayaa, saliiduu ka dhuuqaa, okay. Saliid badanna kuma karinin, marka ila socdahe. Wow, so yummy walaahi, caraf lagama sheekeyn karo. Waxaa maqaayad uga baahanaysid malaha haddaa barata afaarahan. Waana ka dejinayaa, qeybtii labaadaan soo saarayaa asxaabta. Qeybta waa boobsiinayaa insha Allah, ila socdaa. Waa kaasahe. Asxaabta qaaliga ah, saa ujeediinba qeybtaana way kartay, waa ka dejinayaa. Wax u dhiman haba yaraatee ma lahan. Sidaa quruxda badan dahabiga ayay kusoo baxday. Insha Allah soo tijaabiya. Dhuuqa, okay. Saliid badanna kuma karinin, marka ila socdahe. Wow, so yummy walaahi, caraf lagama sheekeyn karo. Waxaa maqaayad uga baahanaysid malaha haddaa barata afaarahan. Waana ka dejinayaa, qeybtii labaadaan soo saarayaa asxaabta. Qeybta waa boobsiinayaa insha Allah, ila socdaa. Waa kaasahe. Asxaabta qaaliga ah, saa ujeediinba qeybtaana way kartay, waa ka dejinayaa. Wax u dhiman haba yaraatee ma lahan. Sidaa quruxda badan dahabiga ayay kusoo baxday. Insha Allah soo tijaabiya. Waan soo diyaarinaynaa markaan, wax u dhiman ma lahan. Tiish ayaad saareysaa si ay saliidda uga dhuuqdo. Waa kaasaahe. Yaa Maasha Allah, wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediinhe sidaa quruxda badan ayuu burkiina kusoo baxay wateen oo maasha Allah ka wada heli doontaan. Hilibkiia haddana rabaa inaan inta kusoo safo oon soo saaro. Hilibka waa kana meeshaan hadday saarsaartay, qurux, caraf, dhadhan macaan, kaal iska arag waaye, 100 waa. Insha Allah soo tijaabiyahe asxaabta. Intaa daawataan hore ha uga sii tagina videoga, waxaa waaye wayda anfacaya hadda iyo mustaqbalkaba. Okay, marka insha Allah iska ila socda mar walbo. Waa kaasaa hilibkii meeshaan ayaan soo saartay. Haddii rabto waxaa soo diyaarsanaysaa wax yaroo basal ah iyo kabsar caleen iyo liindhanaan iyo waxaa geesaha ayaa uga soo daadinaysaa. Maasha Allah, dhadhan macaan bay u yeelayaan hadhowdina. Asxaabey, saan filaayo waad ka hesheen videogan, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida iila socoteen. Cuntadan dhadhanka macaan leh quruxda badan soo tijaabiya, xataa haddaa maanta tijaabinin mustaqbalka u save gareyso si ood maxay ahaday caruurtaada maqaayad ba u geenin aad guriga ugu sameysid. Marka asxaabta, insha Allah waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, biidnillah waa idiin soo gelinayaa. Waxaa rabtiin waayaa. Kana waa ujeediin, dhexda ayaa hilibka uga soo daadinaysaa. Waa kaasahay, aad buu u karay, carafna waa 100, maasha Allah waaye. Intaan video isku kulmayn, sidaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.